Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna warkeena waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helaya dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Maamul goboleedka Puntland ayaa waxay xukun ay ku rideen kalluumaysato u dhashay wadanka Iiraan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sii saqaya deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Dooxa oo dhexdhexaadinaysa Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay doornimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa doornimo Axada, taariikhda waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanada 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan ayaana waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Baalal Dheer oo ka tirsan gobolkaasi, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay dhaawac. Dadka deegaanka ayaana waxa ay sheegeen in dhinacyadii dagaalamay khasaare ay soo gaareen, sidoo kalena ay jiraan dad shacab ah oo iyagana markaasi waxyeelo ay kasoo gaartay dagaalka ka dhacay deegaanka Baalal Dheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ma muuqatay ilaa iyo haatan wax waanwaana iyo wadahadal ah oo ay wadaan maamulka Galmudug oo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa xiisadda dagaal ee ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sanadii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan Galmudug ayaana waxaa ka dhacayay dagaal beeleedyo, taasoo ay dad badan ay ku dhinteen halka kuwo kalena lagu dhaawacay. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud, inkastoo laamaha ammaanka maamul goboleedka Galmudug ay gacanta ay kusoo dhigeen raggii ka dambeeyey dilkaas, iyadoona sidoo kale maxkamadeyntooda uu weli ay socoto. Maamul goboleedka Puntland ayaa waxay maxkamadeeyeen 15 nin oo Iiraaniyiin ah, kuwaas oo si sharci darra uga kalluumeysanayay xeebaha maamul goboleedka Puntland. Midkiiba waxaa lagu riday ganax lacageed oo gaarayo $500 iyo sidoo kaleeto in loo masaafuriyo dalkooda hooyo. Sidoo kale doontii oo ay ku kalluumeysanayeen ayaa iyana waxaa markaasi lagu ganaaxay lacag gaarayso $70,000. Sidoo kaleeto maamulka Puntland ayaa waxa uu xukun uu ku riday laba nin oo Soomaali ah, kuwaasoo iyagana markaasi lagu eedeeyey inay la shaqeynayeen kalluumeysatadan u dhalatay wadanka Iiraan, waxaana iyagana lagu riday midkiiba $2,000 iyo 3 sano oo xabsi ah, halka markaasi mid ka baxsaday hay-adaha ammaanka isagana lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah iyo $5,000. Puntland ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay sheegtay inay ka hortagayso burcadbadeeda, kuwaasoo xaalufin ka wada deegaanada maamul goboleedka Puntland, iyadoona sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan la sheegay in xeebaha iyo sidoo kale xeebaha maamul goboleedka Puntland ay maraakiib shisheeye ay markaasi si sharci darro ah ay uga kalluumeystaan. Puntland ayaana dhowr jeer oo kala duwan digniin soo saartay, waxaana sidoo kale dadkan la xukumay loo celin doonaa dalkooda hooyo, iyadoona sidoo kale kalluunka ku jiraahi doonta gacanta lagu dhigay sidoo kale dib ay ula wareegi doonto maamul goboleedka Puntland. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab waxa ay weli ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ayaana waxay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka lagu magacaabo Mubaarak oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay gaabiga ay ku hayaan deegaankan, iyadoona kooxda Al-Shabaab la sheegay inay isaga baxeen deegaankan, waxaana shacabka ku nool halkaasi ay markaasi ay sheegeen in ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay weli ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa ay gaareen degmada Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay dhiirigelin ay uga sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalada kula jira kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxaa la sheegay.
In ay markaasi inta badan ay faarujeen deegaanadii ka tirsanaa gobolka Shabeellada Hoose, xilli markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay sii xoojisay dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo ay markaasi ay ka sameyneyso deegaankani. Waxay dowladdu ay sheegtay in deegaano horle laga saaray kooxda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ku dhiirigeliyey dadaalada kala duwan oo ay markaasi ay muujinayeen maalmihii ugu dambeeyey, isagoona sidoo kale sheegay in guulo taariikhi markaasi laga gaaray kooxda. Waxa uu sheegay in godad ay muddo 3 bilood ay kooxdu ay qodaysay ugu dambeyntii ay suurto gashay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kala wareegaan kooxda Al-Shabaab. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar ayaa waxaa lagu dhexdhexaadinayaa dowladaha Bakistan iyo Afghanistan, kuwaasi oo dhowaan wada dagaalamay, welina xiisadoodu ay markaasi ay sii jirto. Wasiirada gaashaandhigga ee labadaasi dowladood ayaana waxay ka qayb galeen kulankan, iyagoona sidoo kale garwadeen ka ah amaba sidoo kale sheegaya in heshiiskan ay u kala saxiixayaan labada dowladood ay kala matalaan. Qatar ayaana sidoo kale waxay sheegtay in ay markaasi ay soo afjarayso xiisadan in muddo u dhexaystay Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan, waxaana sidoo kale dagaaladan ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in heshiis hordhaca lagu gaaray, halka markaasi dhamaystirka heshiiskani isagana sidoo kale lagu qaban doono magaalada Ankara ee wadanka Turkiga 25-ka bishan aynu ku guda jirnay Oktoobar ee 2025. Labada dowladood ayaana weli ay xiisadoodu ay jirtaa, iyadoona dagaaladii dhowaan dhacay ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena la dareemayo in saansaantii colaadeed ee markaasi weli ay jirto. Dowladaha Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeeyey in uu markaasi isaga uu horinayo colaadda, sidoo kalena uu weerarka uu soo qaaday, taasoo lagu tilmaamay in ay tahay mid markaasi daandaansi ah. Qatar ayaana inta badan waxay tahay dalka martigeliya kulamada dib u heshiisiinta ee dalalka caalamka qaarkood, waxaana markaasi hore loogu xusuustaa doorkeedii dhexdhexaanideed ee ku aadaneed Falastiin iyo sidoo kale Yuhuudda Israa'iil, iyadoona sidoo kale markii dambe ay dowladda Qatar ay shaacisay in aysan marnaba dhexdhexaadin doonin kadib weerarkii ay Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar. Heshiiskan labada dowladood ayaana sidoo kale haddii uu dhaco 25-ka bishan aynu ku guda jirno ee Oktoobar, waxay noqon doontaa mid markaasi soo afjarto colaadda muddada dhowrka maalmood ah eena ka jirtay labada dhinac. Waxaa sidoo kale dhinaca kale dowladda Mareykanka iyadana ay dhexdhexaadinaysaa, qeybna ay ka tahay sidii dalalkani ay heshiis rasmi ay ugu gaari lahaayeen colaadaha jira. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageynta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.